Waxa uu tiri gabadha mawliidka ka waran, cunto mawliidka laga keena ma cuni karaa? Mawliid horta waa maxay? Waa dhalasho, soo sax ma? Dhalasho ayaa la yihahdaa mawliid. Dhalasho haddii la yidhahdo saashay loo jeedaa hadda marka mawliid baa un baa la yidhi mugta, laakiin waxaan malaynaya inaa loo jeedo mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalka saas baan u gartay. Mawluudka, almawluud huwa waqtu lwilaada oo makaan lwilaada, meesha ugu dhashay. Wixii nabigeena goormuu dhashay cid taqaan malaha calayhi salatu wasalaam. Bishuu dhashay sideedaba bishaan Rabiic lawal inuu 12-keed dhashay waa adcaf fi taariikh, masle aad u daciifa weyan xagga taariikhda. Horta waa taas oo dhalashay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Taariikhdu dhashay cid garanaysa maalintaasuu dhashay waxaa laga yaqaana Isniin inay tahay, oo xadiiska nabiga Isniinta asagaa sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin bisha Rabiic Awal goormuu ka dhashay Ilaah baa garanaya. Imaamu Nawawi kitaabkiisa maaragtay intuu rogrogay rogrogay ayaa sheegay mid ugu daciifsan inay tahay ina waktigan dadku ay dhahaan nabiga dhashay inay tahay. Culimada taarikhduna waa saas weeyaan. Horta waxa weeyaan zamanku zamankii ma aha. Maxaa keenay in la oqoon waayo maalintuu nabigu dhashay taariikhdu bishu intay ahayd? Liannahu asagaan mawlidka dhigin. Hadduu dhigi lahaa waa caan bixi lahayd, layskuma khilaafeen, soo sax maa? Hal mar buu nabigu calayhi salaatu salaam dukaday salaat alkusuuf, qorax madoobaa dukaday. Culimada qaar laba jeer bay ahayd bay yihahdeen. 30 xadiis ka badan baa kusoo aroortay. Waa hal mar wuxuu qabtay, leanna ma qarsoomayaan, saxaabadii baa saas u wariyay. Hal mar hadduu mawlidkaas dhigi lahaa 1000 xadiis ka badan baan warin lahay, soo sax maa? Walaa xadiis soo wariyey ma jirto, walow hal xadiis. Waa kaasee car masaadirta islaamka dhanta baarteen, hal xadiis iyo hal aayad ka keen, soo sax maa? Taarikh markuu dhashay waxaa la isku khilaafsan yahay leanna asagaan dhiginin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lasku khilaafsan yahay liannahu khaliifkiisii jeclaay Abubakar Sidiiq ayaan dhigin. Abubakar dowladda islaamka u xukumay, nabigana dadka ugu jeclaa buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dhaqaalana waa hayey, waktina waa hayey, energyna waa hayey, jacayl nabigana waa hayey calayhi salaatu wasalaam. Asagaan dhigin, saasa taarikhda loo garan waayo, soo sax maaha? Kabacdi Cumar ibnu Khataab dhowr iyo toban sano muslimiinta xukumayay oo super power noqday oo adduunka meel kasta dowladda islaamka geeyey awooddeedii, isaguna ma dhiginin. Waa ilaa hadduu dhigo mutawaatir bay noqon laheedo, waktiga nabiga waaba garan lahay inuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, soo sax maa? Kabacdi Cuthmaan, sayidkii Cuthmaan bin Cafaan oo nabiga xiidkiisa ahaa, laba gabdhood uu dhala qabay, dadka maarata u jeclaa, asna ma dhigin. Saa darteed baan taarikhda la garan waayo. Kabacdina Cali bin Abi Taalib oo nabiga asna xiidkiisa ahaa, ahlu beytkii nabiga calayhi salatu salaam, muusan dhigin asaguna. Soo gaar, soo soco, cusuurtii ku socota saxaabada usoo gudub. Imaam Malik, imaamu Daarulhijra, magaalada Madiina 40 sano buu imaam ka ahaa oo kutubta ku akrinayay oo cilmiga xadiiska laga qaadanayay oo meel kasta looga soo xeraysanayay, oo imaamkana Imaamu Shaafici baa kamid dadka usoo xeraystay, loogu soo xeraystay. Weligiis mawlid ma dhigin, mana uusan maqlin, muwadiisana kuma warin, qabriga rasuulkuna u muuqday, ardadii maarata saxaabaduna waxay ka dhegaysanayeen. Camalu ahlu Madiinana wuxuu u yaqiinay sharciga nooc kamida inuu yahay. Reer Madiina ma garanaysa inaysan isbedelin wixii looga tegay, taabkiisa lagu soo guuriyey. Muusan sameyn Imaam Malik raxmatullahi caleyh, raadkiisna kuma jirto. Waana masale aan cidna inkiri karaynin, cilmi ahaan cidna ma inkiri karayso. Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh Baqdaad buu galay, xer buu ka sameeyey, xertiisu maysan mawlidi jirin. Masar buu tegey, Masarna maysan ku mawludi jirin. Imaam Abu Xaniifa oo asna deganaa Ciraaq sidoo kale, Imaam Axmed bin Xambal oo deganaa sidoo kale. Quruuntaasoo dhan quruun mufadala, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum maysan noqon, maysan samayn. Nimanka waxaa bilaabay la yidhaha Cubaydiyiin ayaa mawlidka bilaabay. Cubaydiyiin waxay ahaayeen shiico, niman shiicaa bay ahaayeen, ayagaa ugu horreeyey adduunka wixii ka bilaabay.
Ayaguna hal mawlid ma sameyna, shan mawlid bay qabeen. Shan mawlid bay samaysan jireen. Kan rasuulkana waa ku darteen. Boqorkooda ninka mas-uulkana mawlid baa loo dhigi jiray, fulana mawlid baa loo dhigi jiray, fulana mawlid baa loo dhigi jiray. Almuhim shan mawlid bay sameeyeen. Soo sax maaha? Kabacdi Cubaydiyiinta markii laga qaaday shiicada ayaa ku kala laabayo kan rasuulka laga soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa diinta mawliidku lama bilaaban, lamana kowsan, lama cusuurtuna lama oqoon, wax gadaal laga keenana weeyaan. Labo, mawliidka nabigu calayhi salatu salaam dhalashadiisu horta waktiga waxaan nidhi waa lama yaqaano. Nabigu maantaasu dhashay cidda haysa karaysa ma jirto. Caamul fiil buu dhashay, bishii waa la isku khilaafsan yahay, taarikhda bishan waa la isku khilaafsan yahay. Maalin isniina xadiisa kusoo arooray, waa maanta la maxaa u soomaysaa nabigu yiri, waxa weeyaan waa maanta la dhalay. Dadka mawlidka shubahaadka kiciyaay xadiiskaasay daliishadaano, nabigu calayhi salatu salaam maanta uu dhashay buu soomay bay yidhahdeen. Hadda waa soomay misagaa mawliiday soom anagu maa isniin kastaba soomnaa iyo cid ilaah u garto maarta subxanta marka ila noo garto mawlid soon isniinaysa ma hal bilaa sideedaba ma rabiicul awal bay kale ku jirtaa isniini, isniini bil kastay ku jirtaa ayadoo wala soo laalaabatay. Nabigu marka hal bilood hal isniin ma soomin. Haddaba waliba waxa waye istidlaalku daliish waa idin dhawaan leedahay haddii hal isniin buu soomay oo rabiico ku taalla waa idin soo dhawaan leedahay. Laakiin nabigu muxuu sooman jiray? Isniin kastoo soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadku caadada iyo waxyaalaha ay barteen iyo wadaadada waxay bariiska uga cunaan iyo waxyaalaha lagu weliimeysto mujtamacaadka waa adag tahay ka goyntoodu. Soo sax maa? Laanna wax ka badan baa isku xiran, weliimadiiya ku xiran, ma fahmaysaa? Waxyaala fara badan ku xiran. Gurub waxaa ugu xiran dadka inay isu keensadaan caatifad, ma garanaysaa, ee ku waxyaalaha masaalix gaara ku xiran. Laakiin qofka daaciga ah oo islaamka ah waa inuu runshoog yahay maarta. Soo sax maa? Inuu diintu siday tahay uga run sheego. Yacni xukaama dowladaha nidaamyada jira adduunka, madaxweyneyaasha, ee dadka maaragtay wadaadada, dadka ma garanaysaa weliimeysta iyo dhammaantood masaalix baa ugu jirta arrintaasi ay adduunye ah. Laakiin anagu ka fiirin mayno dhinacaasi. Waxaan leenahay shaygaani Nabi Maxamed alayhi salatu salaam shay noo jiday maya ama soo maya? Wuxuusan Nabi Maxamed jideyn, saxaabadiisuna aysan oqoon, ilaah looguma dhawaado subxaana wa tacala. Waxaa soo haray jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waan jecelnahay, waana waajib jacaylkiisu, naftanada iyo xoolahanagana waan ka jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisaa keenay wuxuusan diin ka dhigin inaan diin ka dhigin. Cidda nabiga jecele jacaylkiisa wuxuu keenayaa wuxuusan dhiginin sab uusan dhigin inaadan dhigin, oo waxuusan asagu jidayn inaadan jidayn. Haddaad jeceshahay waad raacaysaa, haddaad sheegashada ay kaa tahayna wax bidcaha inta keentaad ku kabaysaa asaga calayhi salaatu wasalaam, usan keenin, ma garanaysaa? Marka meelaad uga dhacday waxaad leedahay diinta waxbaa ka maqnaayuu ka tegaan kusoo daraya calayhi salaatu wasalaam. Jacayl iska dhaafi, meelaad uga dhacday. Waxaad leedahay waxaan ka aqoon badanahay Abubakar iyo Cumar. Waxaad leedahay waxaysan diin u ahayn baanan u keenayaa. Diinta islaamkana Ilahay wuxuu ka tegay inuu dhamaystiran, Nabi Maxamed iyadoo kaamil uu ka tegay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiina maantaan idin dhamaystira. Qayb kamida haddii shay cibaado la yihahdo, sideedaba cibaado la yihahdo, cibaado waxaa ka dhalanaya shaaric cijideeda u baahantay oo keentay. Waxaa ka dhalanaya cibaadadu inay ajir kordhido. Qofkii noocaadan ku cibaadaysan kaaga badiya waa kaa ajir badan yahay. Marka mawluudku cibaado maadaama uu yahay, bal laylatulqadarku ka khayr badan yahay dheheen. Kutubta ay ku qoranta inuu laylatulqadarka ka khayr badan yahay geeya. Macnaheedu waxa weeyaan Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu cibaado aysan qaban oo ka fadli badan cibaadadii baan samaynay, khaslad aysan la imaan baan la nimid oo diinta ka mid ah. Marka arrintaasi ma nabi jacayl baa mase waa nabiga, ma garanaysaa, nabiga waxu dhibitaankiis, nabiga waxu dhibitaankiis weeyaan alayhi salaatu wasalaam. Khulaasat alqowl, hadalka gunaanadkiisu wuxuu yahay misaas aan leeyahay, nabiga calayhi salatu wasalaam siiradiisa waan akrinaynaa oo jacaylkiisaan sheegaynaa, oo waxa weeyaan ku koobi mayno maalin, subax kasta iyo galab kasta iyo fadhiyaal kala duwan ayaa nabiga siiradiisa akrinaynaa calayhi salaatu wasalaam. Salligiisana markastaan ku sallinaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Dadka ahlu xadiidka ah oo xadiidkiis markay maqlaanba "Allahuma salli wasallim caleyhi" ohanaya ee dadka ugu salli badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha? Marka masaladaas iyo masalada madaxayna soo gelinin. Nabigu wakti kuma koobna sheegitaankiisu, ma garas, xaalad kasta iyo marxalad kasta ayaan maarata nabiga sheegaynaa calayhi salatu wasalaam, siiradiisa akrinaynaa, cashar joogtaahan sheegi doona, akrin doonaa siiradiis kaliya ku saabsan iyo duruus laga faaidaysto calayhi salatu wasalaam. Kitaabka iyo sunnada saasayna amra. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed cabdillah. Nacam. Cuntada la iga keenay mawliidka la iga keenay, cuntadaasi haddii cunto lagu keeno, uma arko inay xaaraan tahay cuntadaasi. Yani cuntadu iskuma xira qofka wuxuu falka u sameeya khaladka iyo raashinku iskuma xira. Hadday maalan aniga nin hadda khalad galo oo cunto ii keeno, cuntadu maxay dhigtay? Qofkaas ma garanaysa waa filan horta cunto xalaal ma taha? Waa xalaal. Naag yahuudiyadaha nabiga marti qaaday, marka yahuudnimadeeda ma fiirin nabigu calayhi salaatu wasalaam, leanna yahuudnimada ay u taallaa. Yahuudiyada waxaa qur-aanku yidhi: "Wa aklihim ariba waqad nuhuu canhu." Ribadeeda cunaan ba ilaah yidhi. Annaga ma dhihin ribaan ma ridi ribada aheeda yahuud haddaa tii ribada cunteeda ha riba loo keeno marti qaada. Qofku falka khaladka uu sameeya asagaa iska leh, xoolahana xalaashoodu kuma xiro qofka. Adiga wadada kugu timid xalaal ma tahay, sax ma tahay? Haddaad maanta shaqaysid oo cid u shaqayso ee ay ku siiyo raashin lagu siiyo, ninkaa kuu keeno ama uu lacag ku siiyo, lacagta qamaar buu ka helay ama meel khalad ka keenay, laakiin adigu wax saxaad qabatay, waa shaqaysa, lacag buu ku siiyey, daalac loo u raacan maysa, dhihi maysa lacagtaana ogaaha meeshu ka keenay. Adigu sax baad ku heshay, taadaad ma garanaysaa meeshu keena, asagaa dembigeeda iska leh. Marka xoolaha waa firee, bariiskaan bariis ma yihiin, xalaal ma yahay? Soo sax maaha? Bariiska waxa weeyaan hadduu ku keeno qof muslima, bariiska iska waa garanaysa. Anugu saasa dhiha koleyto masaa araggigiiba saas weeyaan, wallahu aclam. Walaalkeen Sulaymaan wuxuu yiri: ka waran qofka mawlidka daliishana "Qul bifadlillahi wa biraxmatihi"? Ayib, qul bifadlillahi biraxmatihi u daliishado. Anu qul wallahu axad baan daliishanaa. Dalaaladu inay tusinayso shaygaas ma u baahna, mogtahay? Marka "Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu khayr ma ku tusin mayso, mawlid ku tusin mayso. Ee waxa weeya Ilaahay fadligiis, fadliga Ilahay ma kooban yahay? Raxmadda Ilahay ma kooban? Qur-aankan aan akrino bal fadliga, walaa fadlullahi calaykum waraxmatu fadliga. Marka fadliga iyo raxmadu mawlid ma ah, ma fahmaysaa? Fadliga Ilahay waa fara badan yahay, naxariistuna waa badanta. Nabigaa kamid a naxariista calayhi salaatu wasalaam, waxaa kamid a qur-aanka, waxaa kamid a hidaayada. Waxa weeyaan lama koobi karayo. Qur-aankan baan akrino, fadli iyo ma garanaysaa iyo raxmad maxaa qur-aanka u yihahda ku sheegay. Marka hala mawlido ma oranayso. Anagu nabigaa waan ku faraxsanna calayhi salatu salam, alla noo soo diray, soo sax ma? Waa isla ogolna taas. Qur-aan kale noo soo deji, waa ku faraxsanna, waxaan aragnaa fadli Ilaahay. Lakin ayaddu hala mawlido mileeda xaggee uga tala dalaaladeed? Wajhu istidlaalka sheeg. Macnaheedu waan farxayaa, waan mawluudayaa, mawluudkaa farxad ah macnaheedu hadday tahay, waxaan leeyahay farxad ma ahane, waxa weeyaan waa ooyitaan, liannahu dhalashada nabiga iyo dhimashadiisu tumar bay ahayd, soo sax maha? Waxa weeyaan maalin Isniinahu dhashay, maalin Isniin dhintay calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda la sheego oo la wuu dhashay ma ahana, taariikhdu dhintay weeyaan taarikhdaas, maa garanaysaa? Labo, nabiga farxad haddii lagu farxayo, ninku alayhi salatu ku farxinayo, yowm lbacth aan ku farxi lahayn, maalinta lasoo saaray, leanna dhalashada iyo nebinimadaa muhiimsaneed. Maalinta nabiga laga dhigay oo Ilaahay subxana wa taala iqra' kusoo dejiyey, maalintaas baa farxadda ku xaq lahan lahayd, soo sax ma? Maalinta dhalashada ku xaq lahan lahayd. Ayadana maalinta iqra lagu soo dejiyey, ma garanaysaa, ma la damaashaado, soo sax ma? Dayib, nabigu ma damaashaadeen maalintii Beder loo gargaaray, muslimiinta loo gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Inaysan qaacide ahayn bay kutusinaysaa. Waay.